Waa idin salaamaya akhwaanii wa akhawaati. Dadka Soomaaliyeed, nimanka siyaasiyiinta iyo nimanka meelaha maamulada ku haysta, hadduu yahay mid waa go'ayle iyo hadduu yahay mid waddan gooniyaan ahayle iyo hadduu yahay mid anaa magaaladan dhiig la soo galay, waxaad ogaataan waxay meesha ku joogaan waxaa weeye kala qaybintiina iyo inay cuqdad isku kingeliyaan oy dhahaan ree hebelaa idinku soo duulaya, ama dawlad hebelaa col idinku ah, ama dawladda ayaa col idinku ah, ama madaxweynaha ayaa col idinku ah, ama dhulkiinnaa loo socdaa, ama insaan layna yeelaa la rabaa, ama xuquuqdiinna ayaa lagu xadgudbaya. Xuquuqdiinna Soomaaliyeed, waddaneed, horumareed, jiritaaneed waxaa hor taagan oo maaragtay ku xadgudbaya waa midka idin hor fadhiya. Bal eega Axmed Madoobe, bal eega halkaasuu fadhiyaa, magaaladaas ma dhaafo. Wuxuu leeyahay Jubbaland meel la yar aan madax ka ahay, laakiin tuulada Kismaayo ku dhow ma tegi karo, danna kama leh, shaqana kuma leh. Muxuu marka uu ka matalaa meesha hadduusan waxba ka qaban karin? Dadka ayuu cunuqabateeyaa, dadka ayuu guryaha ka dhacaa, dhulalkii ayuu ka boob, dhulkiina iskaga la wareegay. Bal eega Deni, waddankii wuu kala xirxiray, dadkii wuu kala xirxiray, koox koox ayuu isugu jeediyey, haddana dhuuntii yartaahday uu ka xiray. Bal eega Ciro, qabiilo iyo gobollo iyo magaciisii u kala xiray, haddana waa kaas yiriba dadkan waaba diinta waa ka baxeen, waaba gaalo, oo diintii o dhan waa ka tagnay iyo dadnimada halkaasaan Ilaahay buu la colloobay. Marka jahanamo ayuu idiin wadaa kaas. Mid kaste meesha uu joogo waa dhibaatadaas. Marka kuwa kale hadday Xamar joogaan iyo haddii maaragtay ay meel kale joogaan, dhammaantood waa noocaas. Marka cuqdad iyo nacayb la isku dhex kiin abuuray unbay idinkugu xukumaan, idinku joogaan. Waxa ay fiirsanayaanna waxa weeyaan waa danahooda, dantooda iyo kursigooda iyo meesha inay wax ku dhuuqaan ayay dhiiggiinna iyagoo cuqdad iskiin dhex dhigaya ay meesha ku joogaan. Ee adduunku haddaad walaalo noqotaan oo midowdaan oo hal noqotaan, qof maaragtay ma jiro waxaas korkiina kuma isticmaali karaan. Keliya waxay meesha ku joogi karaan wax kale maahan, inay idin hormarinayaan kuma joogaan, inay dawladda idin dhisayaan kuma joogaan, inay waxbarasho, caafimaad, horumar iyo sharaf idin gaarsiinayaan, dalkii hormarinayaan kuma joogaan. Waxay ku joogaan dhiiggiinna iyo inay isku kandiraan adinka, mid mid kale cadowga iskaga kiindhigo dhexdiinna, qabiil iyo kooxo iyo iska soo horjeed iyo kuwo ay wax yar siiyaan oo isku u shaqeeya oo isku kiciya dadka. Intaas ayay ku nool yihiin. Marka garta maskaxdiinna, caqligiinna garta. Waa idin salaamay.